Magaalada Muqdisho dad waxaa jira gobollada waqooyi matalaya, fikradda gooni goosadkana qayb ka ah. Maalin dhoweyd ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda, xildhibaano, dad dowladda ku jira shir jiraad Muqdisho ku qabtay. Prime ministerka microphone buu qaato, Israa'iil buu condemn garaynayaa oo halkaasuu ka hadlay ninka la yidhaha Xamse la yidhaha. Wasiiradiisii rag ka mida shir jiraad intay qabteen dowladda Soomaaliyeed bay condemn gareeyeen. Israa'iil kama hadal, heshiiska lama hadal, Somaliland faraha laga qaaday bay yidhahdeen. Golaha wasiiradu ay ku jiraan. Prime ministerku waxaa inuu iscasilo ama dadkan inuu jagada ka qaado. Marka waxaad is leedahay, war nimanka xaggaana waa kanuu Israa'iil u tegey, Muqdishona waa kuwan ka hanjabaye. What is going on? Awooddan intan leegi xaggee ka timid?
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynayna dagaalkii gobolka Salal oo soo laabtay iyo dagaalo goosgoos halkaasi ka dhacay la xogaan la xiriirnay. Warkeena siinayaan idinku haynaa barnaamijkeena idinku maqli doontaan iyo dagaalada ka dhacay dhinacaasi gudaha Somaliland saacadihii ugu dambeeyey la sheegayo inay jiraan, iyo sidoo kaleetaba duqeymo loo geystay deegaanka Buulaxaar oo u dhow magaalada Berbera oo la sheegay diyaaradahan la gelin inay duqeeyaan. Sidoo kaleetana la sheegay Berbera inay halis weyn gudaheeda ka jirto oo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisu ay cabsi weyn wajahayaan. Sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Cirro godolka hoostiisa uu galay, halka shacabka ay banaanka haawanayaan oo haddii ay duqeymo dhacaan ay shacabka duqeymahaas ku dhici doonaan. Barnaamijkeena idinku fiirin doonaa ciidanka waqooyi bari ee isu dhiibay Somaliland iyo sidoo kaleetaba qorshayaasha gudaha ka socda, iyadana barnaamijkeena idinku fiirin doonaa. Barnaamijka waxaa gula soo gooni oo raba arrimahaas oo dhinac wax ka weydiiyo. Gooniyow, soo dhowow. Deegaanka Buulaxaar oo Berbera wax yar u jira ayaa saacadii ugu dambeysay duqeymo ka dhaceen. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland inay qaryaan ay isku dayeen, laakiin ilo xogaal la xiriirna waxay noo sheegeen in meeshaasi toddoba diyaaradood ama toddoba duqeymood ay ka dhaceen. Sidoo kaleetana diyaaraduhu ayagu ay isqarxinayeen ay ahaayeen kuwa darooniska ah, maxaa duuliye la'aantaha. Waxaana la sheegay inay Berbera ku wajahnaayeen, laakiin duqeymuhu ay ka soko dhaceen. Hadda saacadaha soo socdana laga yaabo diyaarado kale iyo gantaalo kale inay soo gaaraan Berbera. Dadka shacabkana cabsi xoogga bay wajahayeen. Waxaana la sheegay ninka Cabdiraxmaan Cirro iyo xulufadiisu inay dhulka hoostiisa galeen. Arrintaas maxaa la oran karaa sagooniyo dadka Soomaaliyeed maxaa u qorshaa?
Waa mahadsantahay Cadaani. Horta dadka reer Somaliland way dareenseen arrintaa inay soo socoto. Waxaana wararku ay sheegayaan ilaa iyo toddoba qarax in laga maqlay inta u dhexaysa Berbere iyo Bulaxaar. Waana dhulka aag muhiim ah waaye, waana meelaha hadda la leeyahay koofiyad jartaa soo degayso oo saldhigii ka samaysanayso. Marka cabsidaas horey u jirtay, hadda waxaa la sheegay inay diyaarado aan la garanaynin inay wax isqarxinayo ay tuureen oo darooni miya lama garanayo, gantaal miya, wax oo meesha hawada intay dhulka soo gaarin ayay isqarxiyeen ay leeyihin wixii dadka shacabka ahaa. Marka xaaladda way adag tahay marba haddii isqarxin iyo diyaarada daroon iyo kuwa maxaa la yidhahdaa duqeymo wada iyo 7 saac habeenimo wax duqeynayaan, xaaladdu ma sahlan. Cabdiraxmaan Cirro waxaan kaga digayna waa waxan, Somaliland waxaan kaga digayna waa waxan. Arrintiina hadda gacantaa lagu hayaa. Haddii Berbere iyo Bulaxar intuu dhexaysa duqeyn ka dhacday, waxaa la filan karaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burcan waa laga filan karaa, sababto waa halis weyn. Marka shacabkaas reer Somaliland cid u maqan ma lahan, xaaladdu meel xunay ku socotaa. Dadkaasna way ku daaleen Cabdiraxmaan Cirro, digniina u direen, way baaqa u direen, wax walba u sheegeen. Waxay dhaheen niyow saan nama qabato, yaa xaaladan xaaladna anfacaysa maahan, wax xalkeen. Cirro wuxuu yidhahda wixii ictiraaf ka hor yimaado, qofkii maxaa la hadlo ictiraaf ka hor yimaado, marka gacan biraan ku qabanaynaa. Marka Cirro dhiiquu ku jiraa. Haddana haweeney hadlaysa arkayo tiraahdo war Cabdiraxmaan Cirro anagoo 35 sano meelaan galna la oo naftiisa noo bixiyey, nafta xaaskiisa noo noogu dara kulaha. Waxyaabahan la yaabo ay ka mid tahay oo baraha bulshada aan ku arkay haweeneydaas mar aan qaban doona barnaamijkeeda ka hadli doona.
Maxay ula jeedaa is leedahay?
Hadda hadalkaas waxay leedahay dee waa laga sabray Cabdiraxmaan Cirro iyo xaaskiisa waa laga sabray maadaama COVID dartu u galeen. Macnaha noloshoodu waa zero waa ay taagan tahay oo waa noo hureen naftooda noo hureen.
Hadalkaas waa sarbeeb ma lays oran karaa marka Cabdiraxmaan Cirro ku socdo?
Hadda ha waa toos waayaba oo wax la qarinayo ma ah. Marka xaaladda halkaas ka jirto aad iyo aad ayay cabsi u leedahay. Dadkana duqeyntaas way ka sheeganayaan. Dee habeeno kale inay dhacdana way dhici kartaa, oo subaxnimona way dhacday. Waxaa la sheegaya habeennimo 7 saac inay dhacday. Dee maxaa dhici kara marka ku xigo meelo kale inay duqeymahan isii gaaraan? Horena digniina u jiray, digniinihiina hadda waa kuwaas dee banaanka yaal. Marka anu waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ilaha u maqan, Cabdiraxmaan Cirro haska qabtaanaan leeyahay, meel xun oo ku wadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Gooni Guud. Waxaa la sheegay dagaalo goosgoosa inay gudaha gobolka Salal ka socdaan, sidoo kaleetana Awdal ay kusii fidayaan oo deegaamo horla ay beesha Ciise iyo beesha Maran ciidamadooda isku fara saareen. Ila xogaalan la xiriirnay waxay noo sheegeen inuusan dagaal weyn jirin, laakiin labada ciidan ay is arkayaan isuna muuqdaan, xabado teelteel ahna isku rideen. Arrintaas Gooni ma la oran karaa dagaalkii si toos usoo laabtay maadaama ay xabado dhacayaan? Xabad hadday dhacdana waxaa dhici kara dagaalkuna waa soo socdaa, soo ma?
Haa, dee marba hadday xabad bilaabatay oo dagaalo goosgoosa jira lagu dhahay, xaaladdu way isbedeli kartaa. Sababto waxa waaye mar kastay bahasha ay sii weynaan kartaa. Anna waxaan aaminsanahay haddii mar kale isku soo laabtaan ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon, dagaalkii wuxuu noqonaya kii iyo kasii xunuu noqonaa.
Marka dagaalo goosgoosa ka jiro deegaano badan oo ay ka mid tahay Hemaal iyo Lughaye iyo aagaasi laleeyahay, dagaalo goosgoosa ka jiro, saacad kastana wuu sii kordhi karaa. Mar baata dagaalo goosgoos noqday, xaaladdu inta way kasii duwanaan karta. Markaan waxaan rajeynaa meelahaas inay heshiiyaan oo nabadda ay qaataan oo dhibaatada la iska daayo. Hadday taas dhici weyso, labada bilood isku xumaanayaan, xaaladdu meel meel fogay gaari doontaa, dhibku intaa waa kasii badan doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inay arrintaasi ay isbedesho oo dadkan aqliyadooda Ilaahay u soo celiyo, fitnadan iyo dagaaladan ay iska daayaan. Dagaalo goosgoos way jiraan, xabado way dhacayaan, meel walba waxaa waa cabsi. Dadka reer miyiga waa kala qaxeen, kuwa kale waa cabsanayaan. Maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka joogay goorme la isku soo dhacaya, goorme la isoo galaa laleeyahay. Marka xaaladda halkaas ka jirta Somaliland, gaar ahaan gobollada waqooyi, aad iyo aad u cakiran tahay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso ninka la yidhahda Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Sida muuqaalkeena hore ay kusoo daawadeen dadka shacabka, waxay arkayeen ciidamada Waqooyi Bari oo isu dhiibay Somaliland. Arrintaasi, Gooniyo, miyaanay ahayn dhabarjab weyn oo ku dhacay ninkii Firdhiyaha iyo sidoo kaleetaba Waqooyi Bari oo bilihii u dambeeyey sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku biireen, sidoo kaleetana Somaliland ka madax banaanaadeen?
La horta in maanta ciidamo Somaliland ah, ciidamo Waqooyi Bari inay Somaliland ku biiraan, la yaab ay ugula noqonaysa aniga. Sababta wax maanta ee Somaliland looga biiro ama wax laga helayo lama garanayo. Wuxuu ku leeyahay dhulkayga ka tegey, dhulkaygiyaan tegay ku leeyahay. Waa gaari Cabdibila ah iyo ciidanka saarnaa, waa ciidan saaran. Gaarigaas Cabdibila ciidanka saaran waxaa laga yaabaa leeyahay ciidamadii Ari Cad ee dad ku laayay inay yihiin oo ka baqay in lasoo qabto, kadibna Firdhiyo oo toogto, maadaama dad ay laayeen in la toogtay ka baqayaan. Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen inay Somaliland isku dhiibaan, Mahad Cabaashi gruubkiisa inay ku nabadgalayeen ay u maleen. Waxaa kaloo hadlay nin kaloo sarkaal, wuxuu yidhahday ciidamada Somaliland, ciidamada, wuxuu yidhi, Waqooyi Bari leeyahay ee Laascaanood ku sugan dhammaan gacanta Somaliland ku dambeynaya. Hanjabaad uu diray. Dhammaan wuxuu yidhi ciidanka hadda kuwan way soo dhiiban oo yidhi kuwa kale xagga ku maqanna gacanta soo ciidanka Somaliland uuna u dambeynaya inuu yidhi, meel kale aadayan ma jirto. Halkaas marka waxa waaye waa dhagahadal weyn waaye, laakiin maamulka Waqooyi Bari arrintaas arrin uu dhegeysan kara ma ahayn. Dee hal askari ilaa la askari iyo shan askari iyo 10 askari oo isdhiibtayna wax micno hadda ay maanta kusoo kordhinayso Waqooyi Bari male. Laakiin waxaan leeyahay meesha ay aadeen waxba kama jiraan. Waxaa waaye Somaliland ayadaa dhaqaale la'aanaysa, ayadaa ciidamada mushaar la'aanaysa, ayadaa kala socod iyo xaalad jahwareer ku jirto. Marka ninka maanta u goosto kal badantuu leeyahay asagaa arki doona, wuuna heli doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Daawadayaal, waxaan idin weydiinaynaa, idinkana idiin soo bandhigaynaa sida aad u aragtaan xaaladda gudaha Somaliland ka taagan iyo sidoo kaleetaba qiimaha ka dhacay gudaha Somaliland ma noqon karaan kuwo ay beegsanayaan Xuutiyiinta Yeman? Waxaa jira xogo laysla dhexmarayo oo ay sheegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay duqeyntaasi geysatay. Sidoo kaleetana warar kaloo soo baxay waxay sheegayaan in nimanka Xuutiyiinta Yeman ah duqeeyeen. Warar kale waxay sheegayaan in maamulada kaleeta ee Iiraan iyo sidoo kaleetaba dowlado kale laga sheegi qabo ay Lubnaan qayb ka tahay. Ma noqon kartaa marka dowladda federaalku inay duqeynayso Somaliland, sidoo kaleetana ay qorshayaashan qayb ka tahay, iyadoo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay culeysyada Cabdiraxmaan Cira ay saaraysa dowladda federaalku inay aad u tiro badnaayeen, sidoo kaleetana madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxay ahayd madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Masar saacadihii u dambeysay xoga soo baxay ay sheegayeen inay ka wada hadleen sidii Somaliland cunuqabateyn loo saari lahaa, sidoo kaleetana gacanta Soomaaliya loogu soo celin lahaa. Arrintaasi macquul ma noqon kartaa inay Turkiga ka qayb qaateen Masar, sidoo kaleetana ay duqeyntaasi geysteen? Barta commentiga nagula wadaaga sidaad fikirkiin u aragtaan iyo xaaladda meeshaasi ka taagan. Ma noqon kartaa mideeda shacabka Somaliland saameyn ku yeelata, maadaama ay jiraan duqeymo laga cabsi qabo iyo in la sheegay madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu dhulka hoostiisa galay, iyadoo dadkii shacabka ahana cid u maqanaysan jirin, dhibaatadan ciddii keentayna uu asagu ahaa, lana rabay maanta ninka bannaanka taagan ee dhahaya shacabka anigu waan idinla dhiman haddii aad dhimanaysaan ha cabsanina inuu asaga noqdo? Laakiin xogo soo baxay waxay sheegayaan dhulka hoostiisa ay nimanka koonfurta u diyaarin inuu galay, sidoo kaleetana intay muhiimka ahayd ee Somaliland asaga ag taagnayd ay galeen, halka dadkii shacabka ahaa ay bannaanka taagan yihiin. Mar kalena la sheegay inay duqeynta soo laaban karto 24-ka saac ee soo socda, iyaga iyo maamulka Somaliland aysan rabinba in arrintan la ogaado, weriyaasha waaweyn iyo barnaamijyada kasoo baxa Somaliland aan lagaga hadlin. Laakiin ila kale ay soo saareen warkan iyo duqeymaha halkaasi ka dhacay deegaanka Buuraxaar oo u jira magaalada Berbera wax yar, sidoo kaleetana Berbera ay dhici karto in la duqeeyo saacadaha soo socda. Barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaan. Waa sidee fikirkaaga adigu? Xaaladda meeshaas ka tagan noqon kartaa mid shacabka Somaliland saameyn ku yeelata? Barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaa wixii kasoo kordhaa iyo xaaladda beelaha Ciise Samaroon oo laga cabsi qabo dagaalkooda inuu soo laabto, maadaama ay jiraan xabado teelteel oo halkaas laga maqlay iyo sidoo kaleetaba dhaqaaqyo xooggan oo maalmihii u dambeysay jirta. Jabuuti iyo Somalilandna laga cabsi qabo iyagana inay isfara saaraan, maadaama ay jiraan dad shacaba oo la sheegay inay beesha Samaroon kasoo jeedaan ay ciidanka Jabuuti afduubteen. Sidoo kaleetana Somaliland saacadii u dambeeyay hanjabaad culus ay dirtay oo ay ku sheegtay haddii ay soo celin waayaan raggaa shacabka ay kaxaysteen in ay dhici doonto wax arrintaasi ka weyn oo aysan filanayn. Wixii xaaladaas idinka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doonta. Daawadayaal, barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijyada kuwa kulmi doono, nabadgelyo.